Calaa rasuulillaah sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waxaan la joognaa galabta Xabiiba Yuusuf Cabdi. Waa maamo Soomaaliyeed oo da'deedu yahay 100 jir. U dheer intaas baahi iyo silic iyo xanuun iyo rafaad iyo gogol xumo iyo hoy la'aan baa u dheer. Waad u jeeddaan maamada, hoygeedu waa kan, firaashkan waad u jeeddaan meeshaan ka soo saarnay, meel aad u silicsan weeye. Lafaheeda waad u jeeddaan. Waxay noo sheegeen dadkii hayay, ehelkeeda ahaa iyo darisku, maamada inay baahi dilayso iyo silic. Habeenkala barkii bay soo kici, biyaha laysiiyo odhan, cuntaha laysiiyo, waxaan caba biyaha la siin, biyihii way soo mantagi. Maxaa yeelay calooshu markay madhan tahay biyaha ma celin karto. Baahi baa dilaysa maamadan, xanuun baa dilaya, silic baa dilaya maamadan. Waa maama aad u rafaadsan runtii. Ninkii muslima naxariis ku jirto hadduu arko wuu ka naxaya. Bilaahi calaykum, alfiir ruux bini aadam oo sida noqday. Waa xaalad aad u adag bay maamadan ku jirtaa, Xabiiba Yuusuf Cabdi. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ganacsatada, culimaaudiinka, ikhyaarta, madaxda, cid kasta oo Soomaali ah oo iimaan ku jiro, Xabiiba Yuusuf Cabdi inay soo caawiyaan, inay dhibaatadan tabartooda uga soo gargaaraan. Waxay cunto ma haysato, waxay cabto ma haysato, hoy ma haysato, guri ma haysato, gogol ma haysato. Gabadha la joogta waa gabadh yar oo 20 jir ka yar, reer lahayn, ayadaasi ku silicsan, gabadhaasa gacanta ku haysa, arxan iyo ehel kale ma haysato. Waxaan ka codsanaynaa muslimiintu meelay joogaanba mar labaad iyo mar saddexaad inay usoo damqadaan. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaa aad ruux muslima u kaalmaynayso ood gargaar u fidinaysa, Allah ayaa ku gargaaraya. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." War walaalayaalow, Soomaaliyey, muslimiinay, waad u jeedaan, bilaahi calaykum, jirkeedu su noqda fiiriya, lama eegi karo. Qalbiga ayaa ku xanuunaya, indhuhuna way ku ilmaynayaan markii la yidhahdo ruux muslim oo Soomaaliyeed ayaa silacan baahi u gashay. Runtii lama ag fadhin karo, lamana eegi karo. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta oo codkanaga maqashay ama bilaanta gabadhan aragtay inay maamadan u soo gargaarto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo kaalmo ka geysata inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Hadduu carruur leeyahna carruur khayr qabto oga dhigo, hadduuna lahaynna carruur barakaysan Ilaahay siiyo, sharka gaaladii islaamkana Ilaahay ka qabto. Waxaan rajaynaynaa muslimiinta Soomaaliyeed inay usoo naxariistaan maama Xalimo Yuusuf Cabdi oo 100 jir ah, ood xaaladeeda ujeedaan oo aad u dhibaataysan runtii. Gabdhaha khayrka jecel ee Soomaaliyeed iyo ragga wanaagga jecel ee Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsanaynaa il naxariiseed ku soo eega. Allah ayaa il naxariiseed idinku eegaya. Walaalayaalow, Allah idin barakeeyo, xolihiina Allah idin barakeeyo, Ilaahayna sidan oo kale idinkama dhigo. Nin walba waxaad ogaataa hooyadaa oo cimrigaa taagan oo waxaad siisaa dul adahay, maamadana waa saas oo kale. Ku xisaabta nin walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.